Haddii shalay ay ka dhoofeen garoonka Aadan Cadde, dibna ay ugu laabteen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa aan ka hadlayo waa Deni iyo Madoobe. Hadda waa soo laabanayaan, weliba waxa ay dib u degayaan Xalane, hotelkii ku yaalay ee Airport. Halkaas ayayna ka soo afuufayaan duulaanka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dib ayay ka gelayaan dagaalkii ka dhanka ahaa Xasan. Weliba hadda ayaa si toosa loo iclaamiyey oo lagu dhawaaqay. Mucaaradkii Xamar deganaana waxa ay sheegeen Xasan in hadal uusan waxba ku lahayn, keliya ficil looga dhigi kara talada dalka. Muddo kororsiga uu samaystay ayaa sidoo kale dadku ay indhaha ku hayaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykankana waxa uu abaalmarin siiyey Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo doorashadii uu ku soo baxay ilaa iyo maantadan ay qaadacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dekedda Muqdishona maanta waxa ay gaartay guul weyn oo taariikhi ah. Haddaba waan soo qaadan doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe kama marna barnaamijkeenna. Halkan waa Hoyga Wararka, kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Janalkeenna waa Curdun. Haddaba kusoo biir oo rukumo wararkeenna. Mar kale mahadsanid. Aan ku bilaabo marka hore, inta aanan gudagelin dib u soo laabashada Deni iyo Madoobe. Taliska Maraykanka ayaa maanta waxa uu maamuusay Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaabilay taliyaha howlgallada gaarka ah ee taliska Maraykanka ee Africa ee loo soo gaabiyay Africom, waxaa la yidhahdaa General Clud. Wafdi uu hogaaminayo ayaa halkaasi booqasho ku tegay waa Kismaayo, Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan dardargelinta wada shaqaynta la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa howlgallada militari ee lagu sugayo amniga iyo xasiloonida deegaanada maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday taageerada ay bixiyaan ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale taliska Africom ee ku aadan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasi oo si joogto ah uga socda deegaano ka tirsan Jubbaland iyo gobollada ku dhow. Taliyaha howlgallada gaarka ah ee Africom, General Kulud, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ku maamuusay doorka uu ka qaatay howlgalladii u dambeeyey iyo wada shaqaynta dhow ee uu la leeyahay taliska. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay si wadajira u fuliyeen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada kumaandooska Danab ee federaalka Soomaaliya ee ka howlgala Jubbaland, kuwaasi oo lagu beegsaday laguna naafeeyey argagixisada Al-Shabaab, weliba saldhigyo ay lahaayeenna lagu burburiyey. Waxa uu xusay in howlgalladaasi lagu jibiyey maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, islamarkaana laga gaaray guulo wax ku ool ah oo wax ka beddelay xaaladda amni ee deegaanada qaar. Taliyaha ayaa sidoo kale muujiyey in taliska Africom uu sii wadi doono taageerada uu siiyo ciidamada Soomaaliyeed ee ku howlgala la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyey wafdiga Africom booqashada ay ku yimaadeen Jubbaland, isagoo tilmaamay in iskaashiga u dhexeeya Jubbaland, dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamka uu door muhiima ka ciyaarayo guulaha laga gaarayo howlgallada amniga. Madaxweynaha Jubbaland waxaa kulankan ku welinayay wasiirka amniga gudaha ee Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Deni iyo Madoobena waxaa la leeyahay dib ayay ugu soo laabanayaan hotelka Airport oo ay deganaayeen, dhowaanna ay isaga baxeen, oo ku dhex yaalla xayndaabka Xalane, garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkaasna dhowaan waxaa isugu tegaya xubnaha mucaaradka iyo labadan hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland kala hogaamiya, waxaana la sheegayaa in halkaasi looga arinsanayo duulaan midaysan oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh oo looga dhigayo talada dalka, maadaama hal sano uu ku darsaday. Wuxuu soo kora wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ee geesta kale haddii aan eegno, dekadda weyn ee Muqdisho ayaa si rasmi ah ugu biirtay ururka caalamiga ah ee dekadaha, International Association of Ports and Harbors, oo ah midow caalami ah oo la aasaasay sanadkii 1959-kii, xaruntiisuna waa magaalada Tokyo ee dalka Jabaan. Maamulka dekedda Muqdisho ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ku biirista ururkan ay tahay tallaabo muhiima oo muujinaysa horumarka iyo dadaalada lagu xoojinayo kaalinta dekedda ee ganacsiga iyo gaadiidka badda. Ururkan ayaa ka kooban in ka badan 190 dekedood oo ku kala yaala 89 dal oo caalamka ah, wuxuuna door weyn ka cayaaraa isku xirka dekedaha dunida, horumarinta maamulka dekedaha iyo wadaagga khibradaha la xiriira howlgallada ama howlaha la xiriira badda iyo ganacsiga. Ku biirista midoogan ayaa dekedda Muqdisho u furaysa fursado cusub oo ay kaga qayb qaadanayso shirarka iyo doodaha caalamiga ah ee la xiriira dekedaha, islamarkaana ay ula jaan qaadayso hababka casriga ah iyo tiknolojiyadda lagu maamulo dekedaha. Sidoo kale arrintan ayaa kor u qaadaysa isweydaarsiga xogaha iyo khibradaha u dhexeeya dekedaha caalamka, taas oo gacan ka geysan karta horumarinta adeegyada iyo shaqooyinka ka socda dekedda weyn ee Muqdisho. War-saxaafadeed ayaa sidoo kale lagu xusay in midowgan uu dhiirigelinayo dadaalada lagu ilaalinayo deegaanka badda iyo horumarinta maamulka dekedaha, arrintaas oo muhiim u ah mustaqbalka ganacsiga badda. Ku biirista ururkan ayaa la sheegay inay sare u qaadayso doorka dekedda Muqdisho ay ka qaadanayso horumarinta ganacsiga iyo isu socodka badeecadaha ee heer gobol iyo heer caalami, iyadoo la xoojinayo xiriirka ay la leedahay dekedaha kale ee dunida. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii saaxiibayaal, haddaan eegno hoyga wararka ayaa naga daawanaysaane, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerarka Iiraan ku qaaday dalka Azerbaijan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Azerbaijan, ayaa waxa uu la wadaagay sida Soomaaliya ay uga xun tahay weerarkan. Wasiirka ayaa wadahadalka waxa uu ku muujiyey garab istaagga Soomaaliya ee ku aadan weerarkii dhowaan lagu qaaday Azerbaijan, isagoo sidoo kalena adkeeyey taageerada Soomaaliya ee nabadda, madax banaanida dalalka iyo sidoo kale ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Sidoo kale wuxuu weerarkaasi ku tilmaamay mid lagu dhaawacayo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Azerbaijan, islamarkaana khatar ku ah xasiloonida gobolka. Intii uu socday wadahadalkooda, labada wasiir waxay si qoto dheer uga falaqeeyeen xiisadaha militari ee Bariga Dhexe iyo khataraha ka dhalan kara falalka noocaasi oo kale ah. Soomaaliya ayaa caddaysay inay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo wiiqaysa nabadda iyo ku dhaqanka shuruucda caalamiga. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla qiray muhiimadda ay leedahay ilaalinta xeerarka caalamiga ah iyo ka hortagga in xiisad cusub ay ka dhalatay amniga gobolka iyo kan caalamka. Wadahadalkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Azerbaijan, iyadoo lagu heshiiyey in lasii xoojiyo wada shaqaynta dhinacyada siyaasadda, hay'adaha caalamiga ah iyo arrimo kale oo dan u ah labada waddan. Waxaa si gaar ah loo xusay kaalinta Soomaaliya ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ah xubin aan joogto ahayn, taas oo u sahlaysa inay si firfircoon uga hadasho arrimaha la xiriira amniga iyo xasiloonida gobolka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawadeen? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, mas-uuliyiinta ka socda golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha guurtida, mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha caalamiga ah, ururada maxalliga ah ay ugu horeeyaan ururada haweenka, dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaynu la dabaaldegno adduunka intiisa kale, innagoo xusayna maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maarj. Runtii maanta oo kale waa maalin aynu isxasuusino sanadkaa lasoo dhaafay wixii inoo qabsoomay iyo caqabadaha ugu waaweyn ayna hortaagan ee hortaagan arrimaha haweenka. Runtii Somaliland waxay horumar ay ku gaari kartaa Somaliland ay ka wada qeyb qaadanayaan horumarkeeda rag iyo dumarba. Sanadkan halkudhigii aynu qaadanay waa in la helo cadaalad, cadaalad loo siman yahay rag iyo dumarba. Markaanu qodobka aan ku koobnaan doonaa un waxa weeyaan waxyaalaha furaha u noqon karaa inay dumarku cadaalad helaan. Waxa ugu horeeya in la helo shuruuc dumarka ka caawinaysa inay xuquuqdoodii helaan. Waa sababta maanta halkan aynu ugu casuunay ciddii shuruucdaasi fulin lahayd iyo hay-adihii sharci dejinta. Shuruucdaasi waxa ugu horeeya, sidii la sheegay, oo in badan Somaliland ku rafanayay, xeerkii kufsiga oo aada moodo inuu ku dhow yahay inuu ku dhex dhinto hay-adaha kala duwan ee dowladda, oo imika la yaala golaha guurtida, hore loo ansixiyey, muran fara badana uu ka dhashay. Runtii xeerkaa waxaad moodaa inta badan inaanu xoogga saaraynin dadka ka hadlaya, aanay saaraynin dadka dhibaatada tacadiyada ka dhanka ah haweenku ay soo gaadhaan, oo aanu ahayn mid Waxa afka qalaad loogu yeedho aanay approachka aynu ku eegayna aanu ahayn survivor centered, oo dadkii dhibaatadani soo gaadhay aanay u ahayn gun aanay u ahayn. Waxaanu codsanaynaa in aanu ka codsanaynaa siiba golaha guurtida in xeerkaas dib loo sii nooleeyo. Sababaha ugu waaweyn ee dib loogu nooleynayo waxaa ka mid ah, sidaynu ognahay, sanadkii dhammaaday ee 2025-ka waxaa Hargeyso keliya tan laga diiwaangeliyey in ka badan 500 oo kiis oo kufsi ah. Waxaa maxkamad gaadhay oo dadkii dhibaatada geystay maxkamad la geeyey oo la xukumay 10% waxaan gaadhay. Waxaa laga yaabaa 500 oo kiis in 20 iyo wax ku dhow dadkii dhibta geystay la xukumay, 400 ee kalena markaasi meelo kale ay ka baxeen. Markaa sharci waa waxa jaan goynaya waxa bulshada dhexdeeda ka ah waxa la aqbali karo iyo waxaan la aqbali karin. Marka mar walba waxaynu ku adkaysanaynaa in shaqada ugu badan ee wasaaraddu ay qabanayso, bulshaduna inay qabato, ay tahay in marka hore la qiro in Somaliland ay ka jiraan tacadiyo waaweyn oo u gaara haweenka iyo hablaha. Runtii dadku haddii ay booqdaan goobaha adeegyada bixiya, sida goobaha caafimaadka oo kale, xeer ilaalinta, hay-adaha sharci fulinta ay ugu horeeyaan booliiska iyo CID du, runtii way dareemi karaan dhibaatada maalinlaha ah ee ku dhacaysa haweenka. Dhibaatadaasina waxay u baahan tahay qofkii dhibta geystay inuu sharciga la horgeeyo, kii dhibaatada loo geystayna uu cadaalad helo. Marka waa inaynu ka shaqayno sidii loo heli lahaa shuruuc uu ugu horeeyo xeerka kufsigu. Waxaa kaloo iyaduna baarlamaanka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay si dhow uga wada shaqaynayaan xeerkii gudniinka hablaha, oo aanu aada uga mahadnaqayno golaha baarlamaanka, siiba guddida arrimaha bulshada, inaan wada samaynay guddi, guddidaasoo ugu talagalnay inay hore ay u dedejiyaan sidii xeerkaasi loo heli lahaa muddada ugu kooban ee loogana wada shaqayn lahaa. Waxaa jira iyaguna xeerar muhiima oo wax badan ka tari karaa nolosha qoysaska iyo nolosha dadka reer Somaliland, oo ay wasaaraddu ku guda jirto curintooda, oo ugu horeeyo xeerka curinta xeerkii qoyska, oo waxaanu aaminsannahay ama xaqiiqo ah oo adduunka o dhan laga tijaabiyey in haddii la dhiso qoys xoogan la dhisi karo markaasi mujtamac xoogan. Mujtamac xoogan haddii aynu dhisnana inaynu dhisi karno Somaliland oo xoogan. Marka waa inaynu fahano inaanay shuruucdu in ay yihiin aasaaska lagaga hortegi karo dhammaan dhibaatooyinka haweenka haysta. Waxaa kaloo iyaduna muhiimad gaara leh meelo badan oo lagaga hadlayo sideebaa shuruuc loogu helaa haweenka noloshooda wax ka tara inay haweenku ay ka maqan yihiin. Waxaa markaa taasina ay muhiim ka dhigaysaa in dumarku ay ka qayb qaataan oo ay qayb ka noqdaan golayaasha kala duwan ee dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto kuwa sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka intaba. Si ay taasi u dhacdo, waxaa loo baahan yahay in la qaato tallaabooyin affirmative action waxa lagu yidhaahdo luqadda qalaada, ama bulshada laysku soo gaarsiinayo, tafsiir sharcina loo helo in dumarka kooto loo xidhi karo. Anigu waxaan aaminsanahay inay dadku sharciga hortiisa u siman yihiin inaanay macnaheedu ahayn in kuwa gaabiyey ee bulshada u baahan in la taageero in taageerada markaasi ah in la siin waayo. Uma arko in tafsiirkaa sharci loo sameeyo. Waxaan aaminsanahay in kootada dumarka loo xidhaya ayna ahayn bulshadii oo qeyb gaara la kala sarraysiinayo, laakiinse ay tahay affirmative action. Affirmative actionkuna uu yahay in bulshada inteeda aan bulshada inteeda kale la tartami karin in laysku soo dhaweeyo oo markaasi garoon ay dadku ku wada tartami karaan in la abuuro. Waynu ognahay marka kubadda la ciyaaraya, haddii dee Kubadda bartankeeda dhiida halka loo yaqaano kubadda ee bartankee laga laado, haddii labada tiim midna lagu soo dhaweeyo, midna laga fogeeyo, dee waxay noqonaysaa in goolal badan kooxun laga dhaliyo, kooxina markaasi ay goolka kala gaari weydaba. Marka kootada haweenka waxaanu aragnaa inuu yahay affirmative action, kaasoo markaasi garoonkii kubadda lagu ciyaari lahaa ama lagu tartami lahaa ka dhigaya mid loo siman yahay oo isa soo gaadhsiinaya markaasi labadii musharax ee ahaa kii haweenka ahaa iyo markaasi kii ragga ahaa isa soo gaadhsiinaya. Ugu dambeyntii, maadaama aynu shuruuc ka hadlayno, waxaan leenahay shuruucdu ma aha waxa ugu dambeeya ee dhibaato walba oo haweenka haysata xalinaya. Shuruucdu waa bilow uun. Marka shuruucda la sameeyo, haddana halgan labaad oo fulintoodii iyo faafintoodiiba ayaa bilaabmaya. Laakiinse gurina ma dhismo haddii aan markaasi sees adag aanu lahayn. Markaa seeska koowaad ee xuquuq haweenka Somaliland loogu raadin karaa waa in la helo shuruuc u ballan qaadaysa oo u damaanad qaadaysa dhammaan waxa ay xaq u leeyihiin ee dastuurkeedu xaq u siiyey. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa in sanadkan sanadka ku xiga aynu halkan ka dabaaldegi doono, iyada oo shuruucda imka halkan aynu ka hadal hayno qaybo ka midihi ay ansaxsan yihiin oo aynu ka wada hadlayno sidii loo fulin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.